Hello, Mr. J. How are you? You tell me, do you have a demo of 8 Pro Max? Do you have a demo vehicle which is 8 Pro Max? Do you know the kilometers which is on? And what price are you looking and what colors? Can we sell it to you something tomorrow? And both of them are the 2023 model. Look at this. I have a finance which is available already.
Title qalad oo awalba qaatay, title qalada au qaatay. Yeah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Hore waxaa loo yidhi walaashaa iskuma hubtide, seediga ha iska hadlayn. Walaashaa iskuma hubtide, arseediga ha iska hadlayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qoray no face, no face u qoray. Xaalku waa adkaaday, meel xuu marwaya. Ama afkaaga hayso, wuxuu yidhi ninkii, afkaaga hayso ama Afgooye aad ama Xasan Sheekh Maxamuud adeec. Wax ka dhexeeya ma laha, qayliya buuq ma jirto. Suldaankii guud, ninkii la baxay suldaanka guud ee beelaha Mudulood, maanta waa dhex fadhaa, waa dhex yaallaa, waa hee dhex yaallaa, dhexduu ka yaallaa. Odagan waa soo jihaaday, waa soo jihaatamay, waa soo dagaalamay, waa soo jiitamay. Wuxuu is yidhi mulkiilaha magaalada Muqdishoaad tahay, cidi waxba kuma yeeli karto, cidi waxba kaama qaban karto. Wararkiisii baraha bulshada yaallay ee qadafka ahaa, isagoo suldaannimo sheeganaya iyo kacan bulsho, afkiisa isku xiray, afka kiisa oo isku xiray. Wuxuu isugu xiray taargad oo iska dhigay taargad. Nabsigii shiiqaaleedna waa ka soo baxay. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, beeler gaarsiiya. Nabsigii shiiqaal ee uu rabay gabadha maskiinadda ah ee lamaanayd ee la gubay inuu yidhaahdo ku gorgortamo diyaa lagu bixinaa 300,000 oo doolaraan baxayna. Hadda adiga xabsiga ha kaa soo bixiso, hadda adiga xabsiga ha kaa soo deyso. Duqyow, caqligan iyo ciradan iyo da'daana waxaad ku gaartay in aad qabyaalad aad tumato. Wallaahi aadaan u soo dhoweynaa iyo bilaahi iyo tallaahi, noocaanoo badan in la soo xidhona waa rabaa, noocaan kan oo badan in la soo xidho. Waa marka keliya tee dowladdu ayba ku dhaqaaqdayba cadaaladba. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kan hadday soo xirtay, cadaaladay samaysay. Aniga runtaa ka hadlaa, xaqiiqada ka hadlaa. Ninkaanoo inta baraha bulshada iska soo fadhiista waxuu raba isaga hadlaaya, suldaanka beelaha Mudulood ku lahaa. Beelaha Mudulood horta suldaan ma leh, suldaan ma jiro beelo Mudulood la yidhahdo. Wabar waa taytalka uu qaatay ama qaldanaaba, isagoo da'daana oo garka casaystay oo timihii ka buubeen, oo wuxuu rabaa inuu dad isku diro oo uu ummad isku halaago. Yo uga dayday Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uga datay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuruu kaga dayday. War marka adiga siyaasigaagii uu durduriyo oo uu qabyaalad wax ku raadiyo, dadka caamada ah iyo dadka aan wax aqoon xaysuubayaan. Sheekadan sheeko bilaabatay ha noqoto, in la haandhalgareeyo dadka kicinta bulshada samaynaya ha noqoto. Yaan qofna loogu naxariisan, qabiil iyo reerna yaan loo fiirin. Qof walba oo qatif gala ama dhibaato bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ka dhex wada, war sidii odaygan ha loo soo laalaadiyo. Ani waa taageera, waa soo dhaweyna, wallahi waa soo dhaweyna. Inaad intaa magaalada Muqdisho bartankeeda soo istaagto, hebel waa Mareexaan, hebel waa reer hebel, hebel waa kan, aad ka dhex tiraahdo, suldaannimana aad sheegato, isma qabatee, ha la kala qaado. Shalay hadday niman siyaasadda ku fuuleen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Fiqi iyo rag la mida ay siyaasadda ku fuuleen, wuxuu inay iska socoto maaha, waa inay wax istaagaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkan waa xirtay, waxaad ku xirtay wixii shalay adiga aa kursiga ku fuushay. Dowladda Soomaaliya ninkan waa xirtay. Wax allaaliya dowladda hadda waxa ka shaqeeyo dhan, waxa ay maanta kuraasta ku fadhiyaan waa waxa ninkaani ku xiran yahay, waa waxa ninkaani ku xiran yahay. War waxaas qurun bay ahaayeen, ayaan loo noqon. Wixii hadda ka bacdi isticmaalana ha la soo xiro. Dad badanaa jira, dad badan, dad badanaa jira, dadka badanee jira ha la soo qabto. Dad madaxaa jira, kuwa nabadoonna sheegtaa jira, kuwa culummo sheegtaa jira, kuwa dhallinyaro sheegtaa jira, kuwa siyaasiyiin sheegtaa jira. Carruurta yaryar ee la soo xulxulaya dadaa ka dambeeya, kanoo kalaa ka dambeeya, kanoo kalaa ka dambeeya. War dadka waaweyn ee qabyaaladda Muqdisho la dhex taagan oo tirada ka batay ha la soo wada xiro, xabsiga ha la geeyo. Muqdisho markaasay nabad noqee, dowladdu markaasay shaqaynyahay. Waraa fiiri, dowladdan oo Soomaaliyeed aa qof xukuntay, maxkamadaheedii qof xukumeen, odaygaanaa bannaanka u soo baxa.
Lama dili karo uu taagan yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshe, ka warrama. Bal Ilaah baan idinku dhaarshe, ka warrama. Maxkamadda maxaa loo dhisay? Dowladda maxaa loo dhisay? Haddiiba kan uraya baacan, hadduu uraya kan uraya, haddii uu diidi karo xukunkii dowladda soo rogtay oo inta magaalada bartig, waa in la xukumaa ninkan, waa in la xukumaa. Wuxuu jebiyey constitutionka qaranka Soomaaliyeed. Waa in xukun ku dhacaa ninkan, waa inaan loogu naxariisan, waa inuu xabsiga ku tagaa. Sababtu waxay tahay xukun dhan oo dowladi riday, laba maxkamadood oo national ah oo dowladi leedahay rideen, ayuu rabay inuu jabsho oo uu qabyaalad iyo qabiil ku jabsho. Qabyaalad iyo qabiil. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha oo uu kiiskan soo interfere garaynayo. Waa ninkan maxuu damcay inuu xukunkii iyo dowladdu ay riday ee maxkamadda dowladda uu riday oo madaxweynaha uu yidhi hadduu saxeexa madaxweynuhu dagaalaa ka dhaca, waa lasbaabaa, waa ka soo jeednaa, cadaaladda rawaay. Ma maxkamadaha dalkaad adigaa uraaya bilaa aqoonta ah aad waxaad dhihi kartaa xukunkay rideen waa edabdarro dhihi kartaa oo aad edabdarro ku sheegi kartaa? That means waxaad annaga noo sheegaysaa dowladi ma jirto. Dowladda adiga iyo qabiilkaaga ka xoog badan. Dowladda dhanba adaa dabada u rogi karaba, adaa macluuista u faydi kara, dabada madaxa u saari kara. Taasaa noo sheegaya macnaha, taasaa noo sheegaya in aad qof cadaaladda ku dulmido, qof cadaalad loo xugmiyey oo la yiri qofkani waa dil, hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayuu dilay, aad adigu inta saaraca soo istaagto aad tiraahdo ma dhici karto, lama xukumi karo, waa laisdilaa, waa laisbaaba'aa. War adiga constitutionka xageed ka soo gashay? Xageed ka soo gashay? Awoodda aad leedahay maxay tahay? Maxaad bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa? Macnaha dowladda iyo bulshada gobolka Banaadir rabtaa inaad iska hagtood. Waxaad rabtaa gobolka Banaadir inuu dhibaato ku dhaco, la baaba'o, kabacdi adigu aad noolaato. Ilaan haddii la baaba'aad adigu noolaanaysaa. Wuxuu doonaba ahaado, wuxuu doona ahaado, Abgaal ha ahaado, Habargidir ha ahaado, Daarood ha ahaado, Isaaq ha ahaado, ninkan waxaa loo haystaa dembi uu ka galay qaranka Soomaaliyeed, dembi uu ka galay ummadda Soomaaliyeed ayaa loo haystaa, dembi uu maxkamadaha ka galay baa loo haystaa. Maxkamaddii gabadha ninka xukuntay waa inay ninkan inta soo saarto ay maxkamaddii keento, kiiskaas kulahaanshihiisa lagu qaado. Makana qaran aad dumin karaa ee go'aankii maxkamaddu qaadatay. Wuxuu isku dayey ninkaani inuu beeniyo go'aankii maxkamaddu qaadatay oo uu yidhaahdo wir yaa taaban karaa, in uu ka gorgortamo wax ay diideen qaranka Soomaaliyeed diiday oo maxkamaddu diiday oo ehelada iyo caa'ilada gabadhu diideen inuu ku qasbo. Ha, waa qasab, waa qasab ku qaata, diye qasab ku qaata inay gabadhaas cadaaladdeedu lunto, inay gabadhaas cadaalad helin, in diyo lagu kala qaato. Waa ninka yiri maalintii ugu horreysay ee wiilkaas maxkamad la geeyey, isagoon maxkamadba la soo taagin, 300,000 oo diya baan ka ogolnahay. Maanta muxuu ku soo xejiyey? Wuxuu ku soo xejiyey lama dili karo, haddii la digdego oo lagu dilo oo la boobsiiyo qaran ma jirayo ayuu ku soo xejiyey. Booliiska Soomaaliya maanta ayaad shaqayseen, weligiinba noloshiinaba maanta samayseen, 34 sano maanta shaqayseen. Laakiin ninkaani waa inuu sharciga face gareeya, waa in ay ku quustaan kuwa isaga ka dambeeya, kuwa kale ee isaga noociisa taytalada sheegta ee sheegta inay yihiin nabadoonna, inay yihiin, inay saldanada ku fadhiyaan. Kuwa kale sheegtee jaahilkan oo kale ah waa inay ku cibro qaataan. Nin allaale iyo ninkii soo farageliya constitutionka dalka Soomaaliya iyo maxkamadaha iyo cadaaladda soo farageliya, waar waa in toogasho laga soo saaraa. Noocan oo kale waa in dadka laga qabtaa. Waxaan oo kale waa waxaa 34 sannadood ay magaalada Muqdisho ay u cadiban tahay, u dhibaataysan tahay. Waa waxaa cadaalad la'aanta u jirto. Kan haddau fakado, carruurta yari maxay samaynaysaa? War shalay 1991kii marka annagu hubka waaweyn aan guranaynay, carruurtu beenbeensheeyay qaadaayeen, asay ku ciyaarayeen. Maxay naga barteen? In wax la dilo, in la dhaco, in la kufsado, in qori la qaadan karo, in la wax la baabiyo. Xasan Sheekh Maxamuudaa kursiga sida ninkaani ku fuulo hadda ku hadlaayo ku fuulay kursiga. Cabdiraxmaan Cabdishaqaara ku fuulay. Wixii hotel Shaxiime ku jiray oo dhan baa ku sheeray. Maanta gabdhaha yaryar Waxa ay ku qoylayaan, ay laamiyada la taagan yihiin, waa hadalkii Indha Cadda ahaa: magaalada waddankan dowladi kama jirto. Tii waaye. Maxaa loola yaabayaa gabdhaha yaryar marka? Haddii aan maanta wax laga qaban oo raadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fuulay aan wax laga qaban, uusan sixin qaladkii uu kursiga ku fuulay Xasan Sheekh Maxamuud beriga, waa inuu saxaa. Qaladay ahayd, run bay ahayd. Hebel waa Mareexaan, qaladay ahayd. Odaygaan ka mid u ahaa wixii Fareexbaajo waa Mareexaanta ku hayay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ku bogaadinayaa xumaantii iyo naxligii uu dalkan iyo dadkan madaxweynaha ugu noqday in uu ka celiyo kuwan daba socda, carruurta ka dabici ka celiyo, nabadoonnada kuwa sheeganaya akhrisnaasyada ka celiyo, 90 jiradan baktiye adduunka in dhiigtaata moogiya aan rasaaqin oo ummadda ka qabto oo ka qabtaa. Dowladi ma jirta camal waay. Waxaa ninkaani ku hadlay oo hadda loo haysto waa dowladi ma jirto. Wuxuu beeniyey jiritaanka dowladda Soomaaliya aw beenshay, maadaama xukunkii maxkamadda uu ka hor yimid, maadaama uu buubsiis ku sheegay, maadaama uu cadaalad darro ku sheegay xukunkii ku dhacay ninkii gabadhiisa iyo awlaaddiisa uurka ku jirta gubay. Waa lagu degdegay kulaha, waa lagu degdegay. Degdegu haddii uu sii socdo waa ka jawaabaynaa. Xaa ka jawaabaya? Berigaa ka jawaabaya, ha xabsigaa kaga jawaabaya. Yaa wax ka bedeli kara maanta? Waar wixii kale soo daba kacana isagaa loo keeno. Waar wixii kale soo raadiyey cadaaladda ka soo raadiyena isagaa loo keeno. Waar wax walboo noocan oo kale ha la soo qabto. Waa badan yihiin, waa sodomeeye magaalada Muqdisho dhex jooga, waa odayaal qabiilada Muqdisho degan ku dhex jooga oo dhiigga 34 sannadood wax ku cunayay, dhiigga daadanayay wax ku cunayay, reer hebelay wax ku cunayay, qabiilay wax ku cunayay. Waa bahaloobeen. Odayga waxaa cilaan waxa garka u saaran ma cilaana moodaan? Cilaan maaha, waa dhiig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga I believed waxa garka u marsan waa dhiig, waa dhiig dhallinyaro, waa dhallinyaro Hawiye dhiigood baa waxa garka u marsan. Aniga midaasaan aaminsanahay, sababtoo ah waa mici ku dhiigle 34 sannadood dhiigga shacabka cabi oo maalinta uu isagu tiisa ka dhex waayo leh maanta maanta waa la ba'ay, waa la hoogay, Hawiyaa jabay, waa la ba'ay uu taagan yahay. Isagaa cunto waaye, isagaa meeluu ka soo xagto waaye, isagaa macnaha dan leh. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Kacoy, dagaalamoy, Hawiye waa jabay, Hawiyaa la soo weeraray, weeraraa lagu soo qaaday, filadiyaana lagu haystaa, dalka Muqdishoana lagu haystaa." Oo la soo kacaa. War 34 sano waa in laga ilbaxaa. Nin shacabka Muqdisho ku fuula kursi ku qahila waa in laga waayaa. Waa bilaabatay, ha la dhammaystiro. War ninna, war dowladda hadday qabiil ka cabsato oo constitutionkii qabiil ka cabsado oo wixii la xukumay qabiil laga wadi waayo, xagee loo socaa? Ma kanoo kalea loo taagnaaha oo loo xirxirnaaha oo dadku u baaba'sanahaya? Ma kanoo kalea wax diidi karaa? War goomay riicaana diiday? Oday jaahila oon aqoon lahayn oo aqoonshiyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee isaga abuurtayba uu shaki ku jiro. Ninkaan shakiyaa ku jira, waa inuu Ilaahay yaqaanaba shaki baa ku jira, sababtoo ah maba aaminsanaba wax cadaaladda la yidhaahdo. Ilaahay ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay qabiilka uu ka soo jeedu aaminsan yahay. Yaa doortay? Yaa saldaladda lagu isku magacaabay u dhiibay? Meel lagu caana shubay ma aragteen? Meel dad ku doorteen ma aragteen? Laba qofoodna Allaha ka dhige. Suldaanka uu sheeganayo, suldaanka beelaha Hiraab baan ahayou yidhi, bal Ilaah baan idinku dhaashiyey, Hiraab meesha ay suldaannimo ugu doorteen, war ninkan bal ha la isweydiiyo, xagee lagu doortay? Lacallaa aabbihi ku yaal. Isagaa is doortay dee. Waa hooley oo kale, hooley hoogay oo kale. Waa baahan yahay, waa wax nacaladi ku dhacday, waa wax cuquba ku dhacday, waa wax cadhay Ilaahay ku dhacday. Maanta maxaa la tusay? Awooddiisa yarta ah, awooddiisa xunta ah, dabadiisa uraysaa la tusay maanta. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan la hadlayaa dadka ninkan cambaaraynayay, ninkaan waa ninka ninkan soo xiray waay. Waxaan ku bogaadinayaa ninkan maanta, nin allaale iyo ninka isaga lamidka ah ee magaalada Muqdisho jooga ee kicinaya bulshada Muqdisho, 34 sannadood dagaal ku kicinaya, ee dhibaato ku kicinaya, ee bulshada Muqdisho u isticmaalaya title ama siyaasad uu leeyahay, waar xabsiga soo dhig, welibana ha la xukumo, xukun adagna ha lagu xukumo. Odayaasha noocan oo kale ah odayaal maaha, oday maaha, oday maaha, oday dhaqameed maaha.
Oda diimeed ma aha, oda bulsheed ma aha. Wallaahi wux allaale iyo wuxuu yahay male. Waa in la baraa asluubta dowladnimada, waa in la baraa. Dee dowladnimadii baaba waxaan ka shaqayn laabee. Ninkan muxuu booliis yahay? Ninka soo xukumay muxuu cadaaladda u fadhiyaa oo maxkamadda u fadhiyaa? Waxaasoo dhan waa diiday. Wuxuu yidhi waa lagu degdegay. Okay, 30 milyan oo dowladdoodii ma adigu waxay xukmisay, adoo reer baadiya oo jaahil ah oo Ilaahay ka furtay oo cibaadadaaduba aysan cibaado shaydaan tahay, baad adigu jebin kartaa? Baad adigu constitutionka Soomaaliya u bareeri kartaa? Aad adigu hay-adaha cadaaladda u barbeeri kartaa? Aad adigu maxkamadaha u bareedhay? War awoodda ayaa ku siiyey, wasaq yahow? Awooddaas yaa ku siiyey? Intaa ka keentay? Qabiil jaahilaa ka keentay, sababtoo ah qabiilka aad sheegaysaba adaa hogaamiye u ah. Saa adiga noo sheeganaysa annaga suldaanka beelaha Hiraab buu yidhi. Do you understand what title you are carrying and you talk it and you talk nonsense? Xitaa maskaxdaadu ma qaybsanto. You don't have enough brain. He don't have enough brain. Waxaa intaa leeg ee sheeganaya suldaanka beelaha Hiraabu sheegaa. Bal fiir adiga noocan kan, suldaanka beelaha Hiraab. War adiga dadka aad suldaanada u sheeganayso oo aad adigu suldaannimada u sheeganayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dad xoolaaba waxaan? Haddau musqusha tago, xaarka iska dhaqo, nasiib leeyahay. Haddau musqusha tago, uftada iska dhaqo, nasiib leeyahay. Markaasuu wuxuu dad dhan, qabiilo dhan oo la yidhaahdo Hiraab aw suldana u sheegana, wuxuu ku hadlaayana ma yaqaan. Waxaa la yidhi baalka la yidhaahdo tukaha qaa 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 qaaq intuu leeyahay oo meesgarayaa, meeshuu xaarka dhigay xitaa ma yaqaan. Waa iska qaylaha, meeluu xaarka dhigay ma yaqaano. Baraha bulshada uu iska taagan yahay, wax uu ku hadlaayo iyo wax laga hadlaayo iyo meel loo socdo midna ma la yaqaan. Muxuu ku sameeyaa? Suldaankii Hiraabaan ahay, waa laga leexday. Haye. Suldaankii Hiraabaan ahay, waa laga leexday. Haye. Suldaankii Hiraabaan ahay, waa laga leexday. Haye. Waxaa la yidhi haddaad gabarh garcatay aragto, wasma horey ku badbaaday, wasma hore ayay ku badbaaday. Ninkan waxyaala hore ula fakaday, kuwii hotel Jaxiimo ku jiray buu taageersanaa oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Maanta markay kuraas fuuleen, hadalkiisii nacnacdahaa dee uma dul qaadan karaan. They will put him in a prison straight, just like that. Ah, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga wuxuu ku fadhiya waa ognahay. Farmaajo waa Mareexaan ku fadhaa. Kani sidii oo kale waa wixii Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u tuxayay ee sarta saaray baa isagaa isiri. Marka Xasan Sheekh Maxamuuda kursi ku fuule, adigu title waxaad ku fuushaa nabad, maxaa la yidhahdaa, suldaanka beelaha ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Hiraab. Derbigaa laga soo turay, Ilaahay baa ku dhaartay, dhigta inka laga soo qabtay aa gudaha dalaq xamshugta baf gudaha la dhigay. Caawa liin dhanaanta, liin dhanaanta. War weliba muufo dhagax laha la siiyo caawa kan alla tusa tabartiisa, tabartiisay tuseen. War filinkaasi filin dhammaaday waa rikaarka annagaa ku marsannay. Filla Soomaaliyaan ku joognaa. Waxaa Sheekh Maxamuuda hore u sheegay wixii qayle iyo buuq dhacaayay. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah, xabad kama jirin. Inaad adigu iska sii wadood, iska sii heeriyeysnaato, aad dimada istiraacda isku sii dir, tana kale ceebtaanoo kalead ku dhexdhacee. Berritoole dhallinyarada gobolka Banaadir ninkaanaa suldaanka Hawiyaa makaa yeelayaan? Nin suldaana oo sharaf iyo karaamo iyo haybad leh ha soo doortaan Hiraab. Waxaan suldaan Hiraab mahe. Hiraab waxaan leeyahay, war suldaan caqliga iyo diinta iyo xigmadda iyo dadnimada leh soo doorta. Waxaan isagaas magacaabee waa tuuge Ilaahay ka furtay. Anigu waxaan aaminsanahay beelaha Hiraab ee sharafta iyo karaamada leh waxaanoo miran baa ceebaynaya, waxaanaa ku dhex jira dexriganaa ku dhex jira suldana boobka ah, saldana boob. Haddaad suldaankii beelaha Hiraab tahay, maxaad xabsiga u taallaa maanta? Ka ku soo xirayna waa Hiraab, kan xukuumadda joogana waa Hiraab, ka police stationka joogana waa Hiraabe. Sababta lagu saaray waxay tahay haddaad suldaanahay, beentii aad ummadda u sheegaysaa bannaanka timid. Naclatalla calaa suurag. Aad baan dowladda ugu mahadinayaa. Beelaha Hiraab ee sharafta iyo karaamada lena waxaan leeyahay, war waxaan wasaqda ah oo kale iska qabta oo magiciinna, sharaftiinna, saldanadiinna ihaanaynaya. War iska qabta, war iska qabta, war yaan loogu tagin. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaa wixii soo raadiya, waxaas wixii soo raadiya, war ha laga daba tago isagana, hala geeyo, hala geeyo.
Isagana ha loo geeyo, quraacda ha la cuno, liinta ha la cabo. Inta waxaan oo kale ay bulshada ku dhex jiraan, war bulshadu nabad heli mayso, meelna gaari mayso. Waa in waxaan laga qabtaa xayawaanada, waa waxaan xoolaha, waa in dadka laga qabtaa. Wuxuu yaqaanaa oo keliyata micidiisa waxuu suro. Muduloodka iyo hiraabka uu sheeganayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan isxaan u hayn. 33 sanaa Mudulood iyo Hiraab isdilaayeen. Waay waayo la isku dilay? Kan dartiisaa la isku dilay. Inyo ma ogoli aa la isku dilay. Sababta la isku dilay maxay? Kan la ajligii waaye. Waa wixii yidhi waaye, Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali, Cali gar leh, Caydiidna gar leh, kuwuu yidhi waaye ee ay ka wareertay Soomaalinimadaba. Meesha ay ka wareertay kana waa kanoo miran iyo wax lamida isagoo la caqli ahayd. In maanta weli ay Hawiya ama Hiraab ay noocaasoo kale weli sii daba taagnaadaan oo wax ka sii dhagaystaan. Ah, it's not gonna work. People, they must understand what's going on. Where is better for you? Maxaa laga faa'iiday dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday? Maxaa laga faa'iiday dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhacday? Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday in adiga maanta lagu soo xiro. Aa laga faa'iiday inaad adigu cadaalad hesho. Waa inaad adigu cadaalad hesho. Ha, waa inuu kan cadaalad helo jaahilkan. Waa in cadaalad la marsiiyaa ninkan. In la marsiiyo waa waajib. Waa soo dhowaynayaa. Waa maalinta ugu horreysay aan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama booliska Soomaaliya aan taageeraba. Waa ku taageersanaya bitan. Aniga xaqa kama soo horjeesto. Tan waa xaq, waa xaq waay tan. Hala soo xiro, gudaha hala dhigo. Kicinta bulshada number one iyo kuwo kaloo badan. Miyaan idiin sheegnaa dee? Miyaan idiin tilmaamaa? Dowladdu waa taqaanaa, ha soo wada xirto. Rag iyo dumar bay leeyihiin. Hala soo wada qabto, gudaha hala soo dhigo. Gudaha ha la soo dhigo. Yaa lagu daynin waa reer hebel, yaa lagu daynin title, yaa lagu daynin title fake ah. Yaa u doortay suldaanka Hiraab? Yaa u doortay? Yaa u doortay xayawaankan garka weyn le, xoolaha shuunka xitaa iska xir? Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii shuunkii buu soo reey. Wallaahi yaa ku dhac iyo bilaahi tallaahi, ma qubaysan yaqaan xitaa waxan. Markaasuu rabaa inuu bulsho kaasho, markaasuu rabaa inuu ummadda iska hor keeno, markaasuu rabaa inuu ummadda baabasho. Shalay waa Mareexaan uu lahaa. Maanta gabar yar oo miskiina oo xaqdarro la gubay, xukun loo riday ayuu ka hor yimid oo uu leeyahay, "Wallaahi waa dagaalamaynaa. Maxaa loo gubay? Maxaa loo xiray? Lama xukumi karaa, lama dili karaa, lama yeeli karaa. Diyaan ogolnahay, diyaan dhiibaynaa." Diyadaada futada iskeli, shuunka isaga xiir. Lacagta aad diyada ku dhiibayso, war adiga shuunka isaga xiir, futada isaga dhaq. Maxaa laa ku dhalay? Yaa raba diyada? Yaa raba? Qof rabto male. Waa la dilaa, waa la dilaa. Adiga waxba kama bedeli kartid. Lacagta adigu aad sheegayso ee 300,000 oo dollara, adigu bal garkan iyo shaaribahan iyo iska soo nadiifiyo, futada isaga maydh, futada iska maydh dee. Tolkeed baa yidhi ma rabno. Dowladdii baa xukuntay, ummadda Soomaaliyeed baa taagan hala toogto. Adiga waxaa taagan tahay adoo xunaan diin iyo iimaan midna lahayn oo 34 sano dhiigga Hawiye cabayey baa waxaad leedahay lama dili karaa, waa lagu degdegay haddii la dilo, bulshadaanu u dagaalamaynaa. Waa la taagan tahay kaane. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa cid allaaliya ciddii dowladda ka mid a ee nacaskan nacasku dhalay xabsiga soo dhigtay. Weliba waxaan leeyahay dib oo dambe hadduu saldanad u sheegto, qoorta ha laga gooyo garkan urgufaana. Miskiinkan ha loo nasteexeeye, war ha laga xiiro miskiinkan, ha laga xiiro. Haddaad xabsiga geyseen, waxaan wasaqdaana ka xiira. Wasaqdan uu watee tirada badan leh, war ilma adeerayaalow, ka xiira, asxaan u sameeya. Garkaan weyno wuxuu u arkaaba inuu bini aadan yahay. War bini aadan iyo akhlaaq midna kuma yeelinaysid. Waxaan garkaan ku adyeela oo beenta ula baxday waa gar ceebeed. Garkaaga waa gar ceebeed. War waxaan garkaa laga xiro sida uu madaxiisa u mulluqsan yahay, garkiisana ha loo muldhiyo. Waxaan wasaqda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaan soo dhawaynayaa dowladda Soomaaliya. Thank you very much baan leeyahay. Aad iyo aad baa lagu farxay in noocan xabsiga lasoo dhigo. Kuwa kalaa jiree xabsiga ha lasoo wada dhigo, dadka ha loo soo simo, kulligood godka ha lagu soo guro, ee liin dhalaan iyo cusbaha la isugu daro, qaracanba ha dila, caloosha ha wada istaagtay.
Waxaan wasaqda ah, daanyeerka ha la soo xiro, kuwa isaga la midkaana ha la soo xiro. Kuwo badanaa ku jira beledka. Odaga Darba Weyne la yidhahda ha lagu soo daro xitaa. Waa ka ugu weyn, waa midka ugu weyn. Muxudiin Darba Weyne waa midka kicinta bulshada ugu weyn. Ha la soo xiro, xabsiga hala dhigo, xabsiga. Kuwa walba kuwaa la mida xabsiga hala keeno. Waa badan yihiin, tiraday ka badan yihiin, waa la wada yaqaanaa. Waa wasaqiin, waa odayaal been ah, waa dad sheeganaya darajo aysan gaarin ama title aysan lahayn oo been ah. Hawiye xaa baabaashay mataqaanaadi? Title been ah. Hawiye waxaa baabaashay nin sheegaaya title been ah oo aan Hawiye u dooran, oo aan loo cimaamadin, oo aan Hiraab u dooran, oo aan Mudulood u dooran. Jeebkiisu ka wataa. Wallaahi caqlina ma leh, aqoonna ma leh, dadnimona ma leh. Waa oday reer baadiyaa oo wasaqa oo afar xabo ilma adeertiisa hareerihiisa ku arkay oo isla haddaad fasaxdo Muqdishoad dumaysa isle. Bal waxaad beriga ku tashaysay, waxaan arkaa, waxaan rabaa gabadhaas ninkii dilay lama dili karaa tiriye, haddii la dila waa laba ahaa tiriye. Waxaan sugaa caawa magaalada Muqdisho bal inay gubato, adigiyaa lagu xirey, qoraxda miya ka soo baxay, mahay saaka ka soo baxday ah. Haddii lagu xiro berri subaxdiina mihiya ka soo baxay. Weliba in lagu garaaca waajib, inta biyo lagugu rusheeyo, lagu qooyo, in lagu garaaca wey, karbaash lagula dhaco. Wasaq baa tahay leena. Wallaahi haddii la dilo ninkaas waa lagu degdegay, waa dagaalamaynaa, waa la eedaa, dhiigaa daadaaya. Hadda dhiig hataa adigiyaa lagu xiray, adigi lahay dhiigaa daadaa aa la xiray. Waxaan rabaa ninkaas inuu cawada qabriga u hoydaan rabaa. Ninka kusoo xiray waa kare, inuu xabsiga qabriga aadaan rabaa, in la dilaan rabaa ninkaa, in wax laga bedelaan rabaa. Waxaan rabaa qoraxdu subaxdii inay gees kale ka soo baxdo, bari inay ka soo baxdo aan rabaa. Qoraxda inay bari ka soo baxdo aan rabnaa, ama koonfur inay qorax ka soo baxdo sugeynaa. Qoraxda ka soo bixi, xag ka soo saar. Ee dhibaatadii dhici lahaydaa la sugaa. Adigiyaa xiriirada xabsi ku jiray hadde waa saas. Bal adiga Siid Cali iska dhaafe xukunkiisoo adiga aad ka hor timaado, dagaal ka dhaco, Muqdisho ba'do, la hoogo oo la kala guuro, iska dhaafe. War adigaa hadda xabsi ku jire oo taadii liinu cabaaye, nimankii aad sheegaysay dhehaysay dowladday la dagaalamayaan, ma beriga ken hadda ken aawe intay jiraan, ma yimaadaan xabsiga kaa saartaan oo kula baxaan. Waxaa tabartiisa fiir adiga. War share gareeyo bal barnaamijka, kor qaada, hala share gareeyo. Facebooka hore noogu dheganaa oo aan wararka iyaga iyo fiidiyoyadeeda aan gudbinayn, intiinana fiirsanaysaana waaba ka tarteenba. Waxaad share garaynaysiin iyo waxaad like saaraysiin iyo barnaamijyada waxa dadka aan la hadlayna aa gaarsiinaysiin ma jirto nimayo. War barnaamijka hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, kor ha loo qaado. Odagaan urduflaha ah ha loo geeyo. Odagaan urduflaha ah inta aan la garaacin oo beerka lagala bixin u geeya fideogeeda, u geeya. Kuwa police stationka joogana waxaan leeyahay, war tusiya fideoga, tusiya, halkaasaa ku jire. Waxaa qaban lahaydaa la rabaa in lagaa qabto. Waan dagaalamaynaa, dadaan dilaynaa, Muqdishoa dumaysa, cadaalad darra waaye. Hadday cadaalad darra tahay, adaa hadda cadaalad darra ku xirane, ha lagu soo daayo. Ciddii ku soo dayn laheedaan rabnaa. War Hawiye waa ilbaxay bis waaye. Haddiiba saana dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Hawiye hadday nasaayaan. Wallaahi dadka Hawiye hadday, dhallinyarada Hawiye hadday nolol helayaan. War bahal walba oo stupid ah oo idinku dhex nool, war iska qabta. Booliska waxaan leeyahay, nin walba oo stupid ah oo Muqdisho ku dhex nool, weliba kuwa Isaaqa halaqa qabtay Muqdisho ku dhex nool, kuwa dabacayuun ee magaalada Muqdisho ku nool, war halaqa qabto ee dhallinyarada Hawiye isticmaalaysa. Kuwa nabadoonnada iyo culummada sheegay ee dhallinyarada Hawiye isticmaalaya halaqa qabto. Gacan biraha lagu soo wada dhigo stupidiinta, kan ha loo wada keeno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xarigga ninkan la soo xiray iyo caawa meesha uu jiifo. Wallaahi aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladdu markay waxaanoo kala samayso waa taageeraynaa. Dowladdu markay wax saxdo waa taageeraynaa, markay wax qarribtana waa qabaynaa. Waa bilow fiican in noocan oo kale xabsiga lasoo dhigo.
Waa meesha ugu habboon kanoo kale in xabsi lagu soo xareeyo. We are appreciate, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintan maanta waan ku farxay. Khayr Allaha siiyo, xabsiga ha lagu hayo, maxkamaddii Sayid Cali xukuntay ha la geeyo, xukun ha lagu rido. Bal wixii uu ku faanayo uu lahaa Sayid Cali haddii la dilo waa la baabaa, isaga inta u soo baxaan dadka ha baaba'ashaane. Juud iyo jamaajuudkuu ku faanayey isaga xabsiga ha ka sii daayaan. Qabiiladii uu ku faanayey isaga xabsiga ha ka sii daayaan. Wixii uu lahaa Sayid Cali haddii la dilo waa la baabaa oo dadkay baaba'ayaan, in adeero keenno, keenno, hala daayno, hadda keenno, hadda keenno. War wixii uu ku faanayey ninkaanow kaalaya xabsiga ka soo saara. Ninkan dadkii uu ku faanayey ee lahaa Sayid Cali haddii la taabto waa dagaalamayna, waa la hoogaa, waa la baa, hadda ha soo baxan. Xaala dhuumaysiin, xaala kala dhuumateen, kaalayano, soo baxano, imaadano. Ha la joojiyo Sayid Cali in la dilo. Adiga in lagu xiro in la joojiyaa ka horraysa horta. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamo ku noolaada booliska magaalada Muqdisho. Haddeera waxaan leeyahay waa saluut, ku socda, ku socda. Dadkan uu caqligu futada ibteeda kaga jiro, adeer, caqli ha loo soo celisho, caqli ha loo soo celisho dadkan. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Saaluut baan leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud no weji uu soo baxsaday, wallaahi no weji. War wixii anigu aan ku qaraabtay lagu qaraaba maa uu taagan yahay. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya Xasan oo is adkee, Xasan Xumow is adkee, dhexda soo xiro, dhexda soo xiro. Xasanow, dictator noqo haddaad rabto, laakiin danta dalka iyo dadka ninna ha u daba fadhiisanine, gowsaha iyo ilkaha ka bixi. Liin dhanaantii Muuse Shaani oo kala soo qabsanayo kulli cabsii. Muuse Shaani waa aragti si looga cabsaayo, Isaaq uga cabsaayaan. Dhiinta wada cabsiila, liinta wada cabsiya, buudka kula soco. Waxaanoo kale kuwaan haddaan la iska dhicin wax ma hagaagayaan. Soomaaliya ma istaagayso kuwaan haddaan la iska qaban. Wallaahi 90 jiradan haddaan la iska qaban, nacladda ee wasaqda ah. 1001 jeer baan idiin sheegnaa, 90 jir oo dhan cimrigooda ha lasoo kuuso, madaxa laga soo wada jiro. War qofta haddayba 70 gaarto alla diloba Soomaaliya, buurta ha laga tuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.